Marka lagu leeyahay gabadhan wiila dhalan waa gabadh qaawan, waa sida tan oo kale. Gabadh bay walaalkeed soo wacay, kadibna wuxuu ku yidhi: "Walaal, waa kusoo booqanayna aniga xaaskay." Haye bay tiri, ahla sahlan. Gabadha ninka qaba waa nin danyara, soo gurigooda waxba ma yaalaan. Gabadha kijada gashay iyadoo eegaysa bal waxay siin karto walaalkeed iyo xaaskiisa ay ku marti qaadi karto markay u yimaado. Kijada iyadoo eegaysa waxba waa ka weyday, wax nafle aan ka ahayn laba liin macaan oo meesha yaal. Waxay tiri: "Labadan liin macaan Ilaahu iiga dhig inay laba koobo sharaaba noqdaan oon walaalkii hordhigo iyo xaaskiisa." Waa u miirtay, laba koob bay u noqdeen. Albaabka waxaa kasoo galay walaalkeed iyo xaaskiisii iyo waxaa la socotay aanay ogeyn oo surprise ku noqday gabadha hooyadeed, yacni wiilka soo dahoday. Way isku naxday gabadhii, laakiin waxay samaysay markii soo fadhiisisay fadhigii, waxay soo hordhigtay labadii koobo sharaabka, laba gabadhii iyo hooyadeed. Walaalkeedna waxay soo hordhigtay koob biyo ah oo cad. Kadibna waxay ku tiri: "Walaalkayo, waan ogahay inaad jeceshahay Sprite-ka ama 7 Up-ka, soo saa laajigeed adiga Sprite baan kuu keena." Wuu qaaday, wuu ka baday, wuxuu arkay inay biyo cad yihiin. Markaas alla waa runtaa walaasha, aad baan u jeclaha. Dan wuxuu dareemay walaasha inaanay waxba haysan. Kadibna maamadii baa tiri, gabadha dhashay wiilka sodohdii: "Alla, anigu bay igu ficnaan lahay Sprite-ku inaan adiga liinta ku siiyo, Sprite-ka anigu cabo bay ahayd." Markaasuu yidhi: "Dhib maa la soo dohday, aniga kijada kaaga keeniye, don't worry, dhalada dhan baa kuu keeniya." Wuu kacay, guriga walaashiisu kijada galay. Sanqarh bay maqleen, dhalo dhulka ku dhacday. Kadibna "Maxaa dhacay?" bay dhaheen. Wuxuu yidhi: "Waxba ma dhicine." Intuu kasoo baxay kijadii, "Sprite-kii baa soo dohdaya, anuu kuusoo sida dhulka ku dhacay, suuqan kaaga doonaya." Waxay ku tiri: "Maa iskada." Reerkii markii gabadhii xabaan la joogeen way ka tageen. Markuu sii baxayo walaashii hagsiiye, wuxuu yiri intuu bushqada lacaga jeebka u geliyey: "Waa taase, dhalada Sprite-kii kijada ku jabtay ku nadiifi." Yacni guriga wuxuu ugu soo soo walaalku waa asturaad. Gabadhan walaala la dhalan waa gabadh qaawan. Allahu akbar.
Horta gabadhan aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sheekadaana waxay ku saabsaneed muhiimadda ay walaaltinimadu leedahay, siiba walaaltinimada ka dhexaysa wiilka iyo gabadha isla dhashay. Waxay sheekadu qusaysay in labadoodu ay astur isku yihiin oo ay isku fahmaan, si labada wiil oo isla dhashay aysan isku fahmin ama labada gabdhood oo isla dhashay aysan isku fahmin. Waa wiilka iyo gabadha wada dhashay. Marka dhanka wiilka la eegana, qofka uu ugu kalsoonida badan yahay wiilku oo wax kasta uu ku qarsanayo, wax kasto, caqabad kastoo lasoo deristo uu ku dabaranayo, culaysyada la fududaynaysa, waa walaashiisa. Gabadhana dhankeeda markii la weydiiyey gabdhaha qofka ay ugu jecel yihiin, markii laga soo tago waalidiinteeda, qofka ay mataqaanaa jacaylka ugu badan u hayaan waa wiilka ayada la dhashay. Dadku marka waxay isugu jiraan qaar walaalo leh iyo kuwo aan lahaynba. Intii aan lahayn Allaha siiyo, intii lehna walaalkooda iyo ayaga Allaha isku daaweeyo, Allaha isku barakeeyo. Halka qof oo walaalka haysta waa aragta siduu mataqaanaa hadda ugu ceeb qarinayo, uu u dabarayo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaaltinimada iyo waalidiintaba mar kasta noqo mid jecel. Asalaamu calaykum.